Durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan u daawada. Daawado si wacan u daawada. Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane, wax ciyaarta socotee si wacan u daawada. Daawado si wacan u daawada. Ciyaartoyga solbadhan Sanaag, Daad Madheedh iyo Salal, Awdal, Gabilay, Saraar, Xaysima ku hodle, sabadi Maroodi Jeex. Ciyaartoyga solbadhan Sanaag, Daad Madheedh iyo Salal, Awdal, Gabilay.
Siciidna, markii ugu horreysay aad tartan ka qayb gashaa?
Waa markaygii saddexaad walaalan ka qayb galay tartankaas, samarkaygii saddexaad. Waan iminkana markii ugu horreysay aan kaalinta koowaad galay, markii ka horreysayna tartamadii ka horreeyay kaalinta labaad baan galay. Aad baan uga faraxsanahay. Waxaan ka qayb galay 5-ta kilomitir ee Gabiley lagu qabtay iyo 5-ta kilomitir ee Hargeysa. Laba saddex orod baan ka qayb galay. Markii ugu horreysay 10 kilomitir galay. Weli laguma qaban. Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Waxaanan ku guulaystay tartankan maanta kaalinta labaad. Wallaahi alxamdulilah, waa jawi farxad leh. May waa markii koowaad aan tartan orod ka qayb galo. Maanta ugu horreysay inaan ka qayb galo, maantana kaalinta labaad baan galay. Haa, maasha Allah, wallahi alxamdulilah, ilahi maanta iskale.
Marka waxaan aad ugu faraxsanay maantaan orodkii ka qayb galay oon kaalinta lixaad galay. Midda jirtaa oo kale waxa weeye, halkan waxaan ka salaamayaa TV-ga Saab TV, aan halkan si kale laaba ugu salaamayo.
Waxaa halkan taagan David, isaguna ka yimi waddanka Ingiriiska oo ka mid ahaa orodyahanada ka soo qayb galay marathonkan Somaliland markii ugu horreysay ee lagu qabtay. Waxa uu galay kaalinta koowaad. Bal waxaan jeclahay inaan weydiiyo dareenkiisa iyo sida uu arkayo inuu ka qayb galo markii ugu horreysay ee tartanka. David, welcome to Saab TV. And I would like to ask you, I would like to first say take congratulations for your
victory.
Victory. You run how many kilometers?
It's 42 kilometers today.
42 kilometers. This is the first time.
No, I've done it quite a few times before, probably about 40 times, I think.
40 times.
Yeah.
So what is the biggest challenge this run in Somaliland? Because it's the first time, the weather is, the heat is hot. So what was the biggest challenge?
Well, because in London, where I'm from, it's very cold. And so the hard thing is to know, should you run fast when it's cold or should you try and stay even and hope that you don't die in the sun? So the last hour when the sun was coming out, it's getting hard.
So this is the first Somaliland marathon, and there's a lot of people who was thought this is not gonna happen, this is not going through. So what do you think about Somaliland? This is your first time, isn't it?
Yeah, I've never been to East Africa before, and Somaliland's brilliant. We've been here for 4 days. Everyone's so friendly. We've had a look at the museum, we've been to see the paintings, and even today when I was running along, people were laughing, people were cheering, and I mean, look at this, it's fantastic. It's such a great country.
So you won number one, and I said I congratulate you for your factory. Have you ever won before for the first?
Yeah, I've won a few marathons before, but it's my first one in Africa.
First one in Africa.
So, Yeah.
Have you ever become the first?
Yes, I've won a few before in different countries, but this is special today.
Somali and Jordan wuxuu ka mid yahay orodyahanada ka yimi waddanka Ingiriiska ee ka qayb qaadanayay maratoonkan ka dhacayay Somaliland. Bal waxaan jeclahay ugu horreynba inaan weydiiyo sida uu arko inuu ciidda Somaliland markii ugu horreysay ee uu maraton caynkan oo kale ka dhaco uu ku ordo. Jordan, this is the first time Somaliland held in this kind of marathon, and you are one of the participants who take this opportunity. So what do you think about Somaliland?
I think Somaliland is an incredible country. It's a real honour and a pleasure to come here. We've brought A lot of international runners here because we know it's a peaceful place. The people are very generous, very warm, and we are really honoured to be part of this event in such a beautiful location in the stadium too.
Have you ever been in Africa or have you ever been in Somalia at all?
I've been in Somalia, in Mogadishu. I've spent most of my life in East and West Africa working for business. And by far, Somaliland is a very, very special and unique country in Africa. I never seen any country in the world where you can leave the banks in the street and you can walk around freely with no security. It's incredible in Africa.
Sidaan u faraxsanahay ma loo faraxsan yahay? Guul ma la soo hooyey? Alxamdulilah. Maanta waa maalin sharaf weyn iyo farxad weyn inoo wada ah haddaynu nahay muwaadiniinta Somaliland, haddaynu nahay dhallinyarada ordaysay, haddii aan tilmaamo hablihii orday, maasha Allah, ee soo dhameeyey orodkii. Maanta waxa weeyaan maalin aynu dhammaanteen wada guulaysanay, kii soo horreeyey, tii soo horraysay, kii u dambeeyey, intii dhexda ku jirtay, kuwa anigoo kale aan ordin, dhammaan waynu wada guulaysanay. Waxaynu ku guulaysanay inaynu waddankeenna ku soo dhoweyno marti dalal fog inooga timid, oroday inoo keentay jimicsigan iyo orodkan maratoonka ah oo aan hore dalkeenna aan uga dhicin, inagu orodyahaano badan ay inoo joogaan. Haddana hadday noqoto maratoon oo weliba dabadda looga yimaado, waa markii ugu horreysay ee waddankeenna ay ka dhacdo. Waxay farxad weyn iigu tahay, waxay tusaysaa adduunka in dalkeenna Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta bislaatay 27-ka sanood horteed aynu xoreynay, soo dhisnay, soo hagaajinay, soo maamulnay, inaynu maanta gaadhnay bisaylka iyo deganaanshaha aynu ku marti qaadno dad badan oo dibadda inooga yimaada. Waxaan rajaynayaa in Geeska Afrika sidaa Somaliland ay nabad u tahay, ay u qurux badan tahay, in Geeska Afrika u wada qurux badnaado.
Reer Somaliland halkan joogta, wasiirka ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan qaybta madaxda sare ee wasaaradda ciyaaraha. Arrinkan muxuu ahaa muddo 3 sano ayaan ka shaqaynaynay. Muxuu ahaa anigiyo inan kaloo halkan jooga Olifo iyo dhalinyaro kale oo reer Somaliland oo halkan jooga, Maxamuud, Cali, Cumar iyo Khadar. Iyo markaa muhiimaddu waxa weeyaan waxaan doonayna inaan Somaliland Marathon samayno oo ay la mid noqoto London Marathon, New York Marathon, Boston Marathon. Markaa muxuu ahaa qaybta xagga imka London waa urur ka rajiskaraysan oo waxaan doonayaa sanad kastaba hadduu Ilaahay idhaahdo inay yimaadaan dad maxay ahayd magarasa international ah oo Somaliland gudaheeda ku carara. Taasna laba qaybood looga faa'iidaysto. Number one, qof kasta oo ajnabiya waddankeena yimaada hadhow doono inuu ambassador u noqdaan doonaya, ama Maraykanka ka yimid, qaar baa ka yimid USA, Canada, Australia, Germany, Italy, Poland, waxaasoo dhan bay ka wada yimaadeen. Marka waxaan doonaynaa sanad kastaba hadduu Ilaahay idhaahdo in ay dadka famous iyo dadka carradana saa ku yimaadaan. Markaa sanadkan waa kii koowaad caayar baanu bilaabnay. Ka labaad waxaan doonaya inuu kasii xoog weyna, ka saddexaad by time ka afraad gaarno waxaan doonaya Somaliland Marathon inuu de la mid noqdo London Marathon oo kale hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waa maxay dhalinyarteenana ay kasoo baxaan dad ma garanaysaa sida Mo Faarax oo kale noqotay ka qayb gelaya kuwaas. Intaasaan in badan ka shaqaynay runtii, tacab badan iyo ditaan badan iyo waqti badan baan gelinay. Wasaaradda ciyaarana aad iyo aad baan ugu mahad celinay dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaadkana waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay Somaliland. Waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay ciidanka biliiska, dhallinyaradan oo 10-ka mitirra galay, 10 kilomitirra galay, 1 iyo 2 iyo 3, maaratoonkana 2 galay, oo dhammaantood ka tirsan ciidanka biliiska. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waana mustaqbal wanaagsan oo ay Somaliland u horseedayaan. Waxaanan ammaanayaa madaxdooda oo Cali oo dhinacayga taagan, Siciid oo madaxa tababarka ah. Dhammaan waxaanu soo jeedinayaa hambaliyo ammaan tababarayaasha. Sidoo kale waxaan halkan hambaliyo uga soo jeedinayaa ciidanka biliiska ee xalayto ilaa afartii waddada taagnaa, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose, ciidan weynaha, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda. Waxaan leeyahay waa naftood hurayaal. Xalay afartii iyo barhkii ayay ilaa halkaa orodku uu ku dhammaanayey iyo ilaa halkaa stadiumka taagnaayeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo waajibaadkooda qaran ee ay fuliyeen. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay guul, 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 guul.
Oo aad iyo aad iyo aada noola shaqeeyey, aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa halkan saaka ka dhacay orodka. Orodkan haddaanu nagala shaqayn wasiirka arrimaha gudaha iyo sharanka ciidanka booliisku oo habeen iyo maalinba nala shaqaynayey, suurtagal may noqoteen inay sidan u dhacdo. Waraaqaha iyagii iyo awaamiirtii iyo waxaba sidoodiiba u fuliyeen, meel walba way xidheen. Waa idinkii arkayey 3dii aroornimo halkan waynu wada joognay, meel aan booliisku taagnayn ma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha minid minid baanu wada hadlaynay, Ilaahay jisaaxa ka siiyo. Suurtagalna maba noqoteen wuxuunu inay dhacdo. Tan iyo kuwo ka dambeeyana waynu fulinaynaa. Waxaan iyana halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan u ah mar walba, annagana nagu dhiirigeliya, nagalana shaqaynayay wax alla waxa dhallinyarada kor loogu qaadayo, ama sports ha ahaato ama arrimo kaloo dhallinyaraha loo qabanayo ha ahaato. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa dhallinyarada yareer ee isa soo xilqaantay reer Somaliland ee 180-ka ku oroday. Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa gabadha madaashada ee halkaa soo fadhida, Khadre Kaliil, oo iyana wasaaraddana ka tirsan, habeen iyo maalina joogtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud, agaasimayaashii, shaqaalihii Khadroo si gaara ugu mahadnaqayo habeen iyo maalina fadhiisan, iyo guddoomiyaha xidhiirka cayaaraha fudud iyo wax alla wixii halkaa nagala soo qayb galay. Orodkan wuxuu noqonayaa orod joogto u soconaya, wuxuu noqonayaa sanadka dambe intan iyo in ka badaniba inay inoo timaado waa suurtagal oo ajaaniba.
Ajmaciin. Wasiirka cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska, xildhibaanada, madaxda wasaaradda cayaaraha, saraakiisha sarsare iyo ciidanka booliiska, shiriikadaha inagala qayb qaatay, qeybta weyn ka qaadatay tartankan cayaaraha ah, cayaar orodyahanada caalamiga ah ee martida inoo ah iyo orodyahanada reer Somaliland, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad aad iyo aada u qaaliya weeye. Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay inagala qayb qaataan orodyahano caalamka muddo dheer tartamadiisa ka soo qayb galay oo qaaradda Yurub ka socda dalal kala duwan. Waa munaasabad aad iyo aada u qaali ah oo horseedaysa oo tilmaamaysa Somaliland inay tahay dal nabadgelyadiisu taam tahay oo adduunyadu ay ku soo dhiiran karto in ilaa iyo heerkaas tartankaas cayaaraha ee orodyahanadu ay ka soo qayb galaan. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shiriikadaha waddaniga ah ee gacanta weyn ka geystay in sida ay u suuro geli lahayd tartankani, oo ka mid yahay Edna Aadan Hospital, Premier Bank, Dahabshiil Group, Juba Air, Coca Cola, Sagal Jet, Darlington Foundation ama foundationka Darlington oo nin taariikh weyn kula Somaliland oo madaxda qaranka Somaliland ay ardadiisa ahayd, ilaa iyo iminkana foundationkiisa uu la ka shaqeeyo arrimaha Somaliland, inanku awowga u yahayna maanta inala joogo, isagoo foundationkaas maxaanku dhahdayey ay hawshan inagala shaqeeyeen. Inanku adeerka u ahaa oo isagu korsaday isna uu inala joogo oo jaamacadaha Hargeysa lagjarada uu ka bixiyo, oo ay yihiin caayilad isu taqaano inay reer Somaliland yihiin, innaguna aynu mahadnaqayno. Waxaana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed Salaan oo isaguna xidhiirkan aad iyo aad qayb uga weyn uga qaatay. Waxaan si fiican ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka booliiska oo intii qabanqaabadani ay jirtay qayb weyn ka qaatay. Maanta oo ay fulaysay hawsha orodkuna ilaa iyo halkii ay ka soo bilaabantay goob walba joogay, magaalada si fiican u kala xidhay, orodyahanada badbaadadooda iyo orodka suuryagelintooda ka shaqeeyey.
Taliyaha iyo ciidankiisana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa orodyahanadii reer Somaliland oo tiradoodu badan tahay oo orodka maratoonka 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitirba ka soo qayb galay, natiijo aada iyo aada u wanaagsanna ka soo sameeyey. Gaar ahaanna waxaan ugu mahadnaqayaa orodkii 10-ka kilomitir ahaa saddexdii xubnood ee kaalinta koowaad galay oo saddexduba ciidanka booliiska ka tirsan, iyo orodyahankii ciidanka booliiska ka tirsanaa ee orodka 42-ka kilomitira number 2 kaalinta labaad ka qayb galay. Waan ku hambalyeynayaa taliyaha ciidanka iyo ciidankiisa iyo madaxda ciidanka, tababarayaasha, madaxda maxaanku dhahdaye sportska ciidanka booliiska. Insha Allahu wasaaradda daakhiligu way ku faanaysaa inay maanta kaalintaa weyn ka qayb gashay, ciidanka booliiskuna inuu u suuro geliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa orodyahanada waa iswaraysateen, dhallinyarada reer Somalilandow intay soo daba joogeen waa is arkayseen. Waxaan weydiiyey ninkii kaalinta koowaad galay ee Ingiriiska ahaa ee orodka maratonka galay, imise jir baa tahay baan ku idhi. 39 jir baan ahay buu yidhi. Waxaan rajaynaynaa kor baanuu qaadaynaa annakuna xukuumadda Somaliland ciyaaryahanadeenna, haddii ay tahay maxaanku dhahdayey orodyahanada qeybta athletics-ka iyo sportska kaleba. Wasaaraddu runtii fikirkani waa fikir aada iyo aada u wanaagsan, waxa weeye waa ambition aada iyo aada wasiirka iyo wasaaraddiisuba ay u fuliyeen. Waa iyagoo wax yar iminka wasiirka uu xilka hayay, waa himilo noloshoo dhamina, waa himilo iyo higsi, waa higsi nololeed. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadka dambena wasaaraddu inay mid intan ka ballaadhan qabato. Inteena kalena waynu kala shaqaynaynaa, waynu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada iyo saxaafadda. Aada iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Saxaafadda waxaan leeyahay arrimaha la dhiiri gelayaa waa kuwan oo kale, halka caaqil meel ka hadlaya kaga celcelisaan maanta ha laga celceliyo dhallinyaradan, ha loo sameeyo coverage aada iyo aada u wanaagsan oo dhiiri geliya oo dhallinyaradeenna kalena ay ku dayato. Dhallinyarada kale waxaan leenahay balwadda iyo qaadka iyo waxa la mid iyo tahriibta inta maxaanku dhahdayey aad ku mashquulsan tihiin, ku dayda dhallinyaradan kaalinta wanaagsan ka soo qaadatay. Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa ciyaar orodyahanada caalamiga ah sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen, dadaalka ay soo dadaaleen, inay doorteen in ay Somaliland noqoto dalka martigelinaya ee ay sanadkan ku ordayaan. Iyagana iyo aad aad baan ugu mahadnaqayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Saraar xaysima buu hodle sabadi maroodi jeex.
Dhalinyarada ku suntan sawrac iyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada isa siiya guushana.
Dhalinyarada ku suntan sawrac iyo tilmaanta sumadeena qaranka.
Saaxiibtinimadiyo sara u qaada barashada isa siiya guushana.